Waxaan halkan maanta ka jawaab celinaynaa hadalka ka soo yeedhay Cismaan Afgaab oo ka tirsan xusbiga Waddani ee uu ku dhaliilaayo kuna dhaleecaynayo taliyaha ciidanka, taliyaha booliska ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhaliilayo dowladda iyo xukuumaddu siday wax u maamushay, wax u waddo. Annagoo ah beesha degan beriga Hargeysa uu kana soo jeedo taliyaha ciidanku. Taliyaha ciidanku waxa weeye janankii Jamhuuriyadda Somaliland weeye, ummadda waa u dhex. Haddaba waxaanu xogagaal ka ahayn oo aanu ka warbixinaynaa arrinta uu ka hadlay Cismaan Afgaab oo ka tirsan xusbiga Waddani. Arrintaasaanu ka jawaab celinaynaa, xogogaalna aanu ka hayn siday wax u dhaceen iyo sidii wax loo waday. Doorashadii isku sidkanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, dowladduna sida wanaagsan u maamushay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu u maamulay iyo siduu ka yeelay la ogaa, ee wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyodan qaabilsan siduu ka yeelay la ogaa, ee jananada ciidanka iyo booliiska iyo kuwa iyagu ku militariga dhammaantood habkii ay u maamuleen iyo nabadgelyada isku dhacday la ogaa, ayaa maanta dadoonaya inay markii wixii dhammaadeen in dub wax loo bilaabo oo xaasaaseed la abuuro markii waxba dhici waayeen. Taasina waxay ka hor imanaysaa nabadgelyada iyo habsami socodka iyo gedi socodka nabadda iyo horumarka iyo bashbashka iyo barwaaqada aynu higsanayno ayay ka hor imanaysaa ee uu inagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisu. Haddaba xusbiyadu iyaga oo codkii markay waayeen, codkii markay xusbiyadii markay waxa ay diyaariyeen oo ay sameeyeen inay iyagu sameeyaan barnaamij ay ku gelinayaan dadka, ku kiciyaan. Sababta waxaa weeye inanka Axmed Yuusuf Guruuje, haddaanu nahay annagu beeshii dooratay, muruq iyo maalbo waanu hornay, 6500 cod baan ku soo saaray, iyadoo cod badan inaga baylahay oo rag badan oo kale cod la siiyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, iyaguna aanaan uga ba'aynin, ayaa waxaa dhacday isagoo ka tirsan xusbigii Kulmiye ku jira, dee waa kii codka dhinac kala mariyey. Haddii uu xaggaa mariyey, xildhibaankii aanu dooranay weeye, hadduu guul keeniyo hadduu guuldarro keenaba waan la lahayn, laakiin arrintii qaabkii aanu u wadnay iyo sidii aanu u doorannay iyo halkaanu codkayga ku shubnay iyo ciddii aanu u quudhnay iyo ciddii sida wanaagsan waxu maamulaysa aanu codkayga siinay, wuu ka baydhoo dee meel kalu maray. Bal haddaba inankii annagoon anagu ishaysanin oonaan inankii miidhaa ka wada hadlahaynin, bal waxaa soo geliyey xusbiga Waddani iyo xafladda la qabanayey ayaan imanka garan laanay. Taliyahana odayaasha la hadlay, meeshaa waa laysku dilayaa baa la yidhi, iska qaba baa la yidhi meesha. Taliyuhu isagoo waajibkiisa qarannimo gudanaya ciidankuu soo diray, waanu joojiyey. Sababta haddaanu intii arrintaa aanu qaban lahayn oonu joojin lahayn, maanta khasaara ka dhaceen. Haddii maanta ciddii haddaba nabadgelyada ilaalinaysa maanta la dhaleecaynayo oo la mudmudaayo, dee musqaan weeye. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, halkaasi ku dhan tahay. Inankii aanu dooranay isma hayno, isagu miidiya nooma soo fuulin, isaga isma hayno, waxba iskuma hayno. Inanku halkuu doonay codkii wuu mariyey, maantana nooma.
Wixii doorashooyinkii dhacay inaanu kelmada ka nidhaa, nin sanadka soo weeraray inaanu kala ka hadallo Cismaan Afgaar bay dhahay wadana ka tirsan. Waxaan leeyahay wadda doorashada laba in isku sistan baa inoo dhacday oo lagu farxay oo caalamka o dhan inagu majaranayo. Isku sistanaatee yaa qabtay? Ilaahay iyo baa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 18 malyan oo doolar shaqadada ka bixiyey. Waxaa qabtay wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga iyo jananka bileyska nabadgelyada sugay. Waxaa qabtay ninka komishinka haystay riyaaraac lagu naanayso, anigu aan qarraac u bixiyey baa qabtay. Waaya waxaa dhacday doorasho wanaagsan. Halka meel waxaa ka dhacday xaflad oo qabanqaabinayeen dhalinyaro iyo Waddani qabanqaabinaysay, oo in annagu aanu soo saaray oo 13 jir wax dalcaay soo saareen oo haddana xusbiga ku biiray, oo aanaan inankii anugu de maanaan jeclaysan, xusbaanu ka dooranay inuu guurguura maanaan jeclaysan. Raggii u ololeynaya baan, raggii hantiisa horay baan ka mid ahay, raggii u dagaalamayaan ka mid ahay. Aabbihiina xildhibaan baan ka dhigay, isagoo xildhibaan halkan ku reerku xisbigu ku jiro inuu ka guura maanaan jeclayn. Haddana in kolba la yidhaaho halka xafladda annaga nalooga jeedo oo annaga dhiigga naloogu kicinayo laga qabto oo jananka lagu aflagaadeeyo, raalli kamaana. Ragganaa dacweeyey, janankuna saasuu ku yimi meesha nabadgelyaduu sugayey. In Afgaabow jananka hadleedaha ka jawaabo. Aduu jananku ma aduu ku shaqeeyaa? In Afgaabow halka hadleeda baad qaban ood Burco iyo Ballimidgaan iyo Gaashaamo Hargeysa nin Isaaqa ama janan ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shicib ha ahaado ama farash ha ahaadee, uguma cashuulan kartid. Waan ku masaafirin doonaa gebigaagaba, waan ku masaafirin. 95-kii fiisan idin siin jiray aweegada ku soo gashaan siba idinku dhici. Waad Isxaaq wada sheeganayseen, magaca Cabdalle Isxaaq waa ku soo geli jireen Hargeysa. Garxajis wuu sogiye, Isaaq wuu sogiye, magaca Cabdalle Isxaaq, guddoomiyaha Cabdalle Isxaaq yaa ku soo geli jirtay. Saasaan fiiso beriiska ku qaataan aan idin siin jiray. Maantana janankayga waad hanjabaysaa. Waa magaalada kaa diri, wallahi aan kaa diri magaalada, adiga kulmiyahaaga iyo adiga wadanigaaga waxaad sheegaysaba. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Somaliland 100% bay salaamantahay. Aad iyo aadna madaxweynaha iyo ka daakhiliga iyo madaxdeeda iyo saraakiisheedaba waa salaamayna. Waxaanu leenahay beelaha Somaliland xusbiyada way ku kala jiraan. Janankan la aflagaadeynayaana nabadgelyadu mas-uul ka yahay. Waa ninka khamriga iyo xashiishadda iyo tuugta dalka, waa ninka sida wacan uga shaqaynaya dejiya, sida geesinimadana u shaqaynaya. Kaasi aflagaade ma geeyo, wuxuu geeyaa mahadnaq. Waxaan intaa raacinayaa ninka la yidhaha Faysal Afgaab, waxaad ka tirsantahay xusbiga Waddani.
Cismaan Afgaab.
Cismaan Afgaab, Cismaan Afgaab, xusbiga Waddani. Ayaana wanaag ma yaalla. Waxaan beelo ha kala xishoo. Waddanina wuu ku biiray, wax aflagaado isaga nooga timina ma jirto. Inankuna waxaanu isagu xasaasiyad iyo aanu ka gelin reerka. Haddii dadku ay Waddani abuurto, waa beela iska horkeen. Waxaanu leenahay Waddani ha ku ekaato waddaninimadeeda, hooyay beelaha iyo waxa xusbiyada ku kale ku jira midna aflagaadiin, leannaba ma aflagaadiin. Dad Waddani baa ahayn, afar hablood oo reerkaabaa la keenay, xagga hore headlineka la soo dhigay. Nabadgelyo la'aanta ka dhici, nabadgelyada sanadku ka qabtayna dadkii doortay oo dad kale lagu cawslaynayaabaa lagu dagaalami gaadhay, oo odayaashii iyo janankii meesha ciidanka geeyeyba way ku mahadsan yihin. Janankuna nabadgelyu meesha u joogaa, soo nabadgelyada Somaliland inuu ilaaliyo. Dadka foodada doonaya ee doonaya nabadgelyadaa inay ku ciyaaraan, cid waliba way arki.
Waa taliyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland oo dhan buu u hayaa, ayuu u shaqaynayaa, u hayaa mas-uuliyad, u hayaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna sida uu uga shaqaynayay, sida mas-uulnimadiisu ay ku caddahay waa loogi. War ninkan dee laleeyahay wuu hadlayaa, xusbi buu ka tirsan yahay, xusbi ha ka tirsanaado, waa nin beela, beel buu ka soo jeedaa, beel buu noqonayaa. Marka caynkaa noqoto lagu jawaabi. Beesha uu ka soo jeedo janankuna ma aha beel cayda dadka oo aflagaadaysa. Beeluhu waxay beeli samaysaba dhacdhaca iyo socodka beesha uu ka soo jeedo laga dhusleyn badan marka run laga hadlayo, laakiin halka uu ka soo jeedaa cidna ma duqayso. Nin kastoo xusbi ka soo baxo xusbi kala gala oo haddana ku noqda ma dhaleecayso. Waa beesha aan cidnaba aan weerarin reer Somaliland, beesha uu ka soo jeedaa. Caynkaa markay tahay de war waa la iska hor imanayaa oo haddii nin mas-uulahoo ka soo jeeda beesha ka baxaya qarannimadii iyo mas-uuliyaddii iyo wadajirkii, reer reer baa la iskugu jawaabi doonaa. Waxaan leenahay jananku shaqadu qabtan iyo shaqadu haya intaba waa la yaqaanaa. Odaygayga horreeye baa ka hadlay oo hadalka dhameeyey oo ka hadlay inankan annaga xagga iyaga ka soo jeeday Gurujana. Waan u ducaynaynaa adeer, waan u ducaynaynaa. Inankuna dee waa inan annaga ah, waxba u tari maysaane. Inanku weli beesha uu ka soo jeedo wax dhibaato uu geystiye gambadh uga soo fadhiistay TV uu ka hadlay midna ma jiro. Waa ku hambalyaynaynaa, mastuuro baanu leenahay. Laakiin ciddan wadda ee xafladaha qabanaysa, xafladdii maalintii dhaweytay ee laga hadlayey, waxay lahaayeen waa dadkii codka siiyey oo soo dhoweynaya oo u mahad celinaya. Been bay Ilaahay u sheegeen, waa la is wada garanayaa.
Annagu xafladda waanu tagnay, hal qofoo ciddii codka siisay oo meesha joogay ma jirin. Waa xamaasad, waa iska horkeen. Inankii bay annaga isku kaaya garaacayaan. Inanka waxba odhan mayno, waa u ducaynaynaa, annagu waa u ducaynaynaa. Waxaanaanu leenahay reerkii uu ka dhashay waxse annaga noo yaalla weeyaanoo dee waa ina yaroo aan dhalay oo aanu waalidunay. Halku maray wuu maray, wax laga odhanayaana ma jiro, waxaanu ku dhaleecaynaynaana ma jiro, waa war dhammaaday. Waxaanse leeyahay, waar haddii ay xusbiyada mucaaradku ay doorashadan imika dhacday, haddii ay meel kastaba ay ku badsadeen, meesha ay ku badsadeen maaha meel reer ahee, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta oo xil qabtay, ama golo deegaan ha noqdo ama golo baarlamaan ha noqdo, waa halkii dadka laga waxaa looga fadhiyaa. Cidina cid qori kuma hayso, ma afduubaysee, taladaa dadka ka dhaxaysa. Laakiin nin kasta oo meel fadhiisto masuuliiba ha ku shaqeeyo rabitaanka ummadda iyo isku haynta ummadda iyo u shaqaynta ummadda, waanu cid u kala sheegin. Waxaad mooddaa xafladu waa siyaado, hadalladu waa siyaado, waxaad mooddaa in la isqabsaday. Wartaa meesha annagu waxaanu odhan lahayn ha laga daayo. Xusbiyadana waa lagu kala jiraa, waa saddex xusbi qaran baa jira oo Somalilaana, ninkii meel ku jiraabana kuma ceebaysna. Waxaannu leenahay waar siyaadada ha laga daayo. Janankana waxaannu leenahay, janan raalli ahaw, adiga midhka keliya ku hor yaalla waxa weeye dadku inay ku sinaadaan ood u shaqaysaa. Ilaahayna waa ku eegayaa, ummaddana way ku eegaysaa. Laakiin cidda xusbiyada ee badan golayaasha waxaannu leenahay, waxaad mooddaa inay dhinac wax u wadaane, waar dadka u dhaxeeya oo ka daaya fiirsashada iyo waxyaabahan aad mooddo in la qodqodayo, ha laga daayo. Qarannimada taasi ma wanaajinayso, dadkuna inuu kala shakeeyo maaha. Ciddii meesha timaadaba waa cid Ilaahay keenay, laakiin xilka saaran waxa weeye inay bulshada ay u shaqeeyaan si wanaagsan, ay u matelaan ummadda reer Somaliland. Janankana waxaanu leenahay.